The project of capacity building for water resource management and construction of communal latrines is being implemented by KAALO Aid and Development and sponsored by Danish People's Aid.
Guddiyada sida loo maamulo biyaha iyo nadaafadda iyo maamulka biyaha intaba ku saabsan aad iyo aad baan usoo dhaweynaya.
I would like to welcome the workshop on water management, hygiene and sanitation. This workshop is something needed. The problems and challenges faced by water is clear to all of us. The project targets all of villages or towns in Nugal region. There have been a need for an intervention. The towns include Garowe, Kalabair, Chalam, Mairesane, Burtinle, Hamhama, Yombes, Diganle, Dilim Mahato, Godobjiran, and among others. The project has two components. The first component is the establishment and raising the capacity of community water management committees through training, and the second component is the construction of communal latrines in one village, which is Godobjiran, and two IDP camps, that is Burtinle IDP camp and Garowe IDP camp.
Waa barnaamij ballaaran oo saameyn weyn ku yeelan
This is a wide project that will have a big impact on the community. It will especially have an impact on the IDPs who reside in water scarce areas. This project is sponsored by Danish People's Aid.
Xaafadaha dadka la soo xulay oo loo soo
I would first like to greet the people selected from the village to take part in this project and KAALO with the Islamic greetings. You're supposed to work on what you have been selected for. Gain knowledge from the workshop and disseminate it to your people. Every village has a representative in this workshop and you are required to share the knowledge with your village mates. God willing, we the local government will work with you.
Aad bay ii farax gelinaysaa, laakiin aan kasoo qayb galo meel lagaga hadlayo fayadhowr.
It makes me happy to attend a workshop where issues regarding hygiene and sanitation is discussed. If we really talk about the truth, the work you are doing today is the first pillar of the community. Thanks to KAALO, I have participated in more than 10 community and development activities undertaken by KAALO, which involve the transfer of knowledge to the community. The problem that mostly need to be addressed today is hygiene and sanitation. I wanted to remind you that a community with a better sanitation is a healthy community.
iyo ka caawinta fayadhowrka caafimaadka. Annagu biyo ma soo saari
These are some of the participants or trainees taking part in one of the capacity building workshops held in Garowe. They are having a group discussion and also presenting the outcomes of their group discussion.
Organization. Ma fahmaysaa? Guddiga maareynta biyaha qaab dhismeedkooda ma ka hadalna mise kama hadlin? Groupka ka horreeyay way soo bandhigay. Waxaan rabnaa horudhacyo maareynta biyaha.
I would like to introduce the topic Water Management Committee.
Guddiga maareynta biyaha
Water Management Committee is an organization that's part of the community, which represents the community, elected by the community. The Village Development Committee particularly elects the community water management committees.
waxay soo doortaan mar walbo guddiga maareynta biyaha. Guddiga horumarinta ayaa wuxuu soo doortaa la yidhi. Muxuu soo doortaa? Hadda yaa halkaa idin keenay guddiga horumarinta dowladda.
Waxaa la i doortay guddoonshaha
I was elected for the chairman of Dilim Mahato Water Management Committee, and I am thanking all of those that have elected me. We would love to work on the water management aspect, its system, and how best to come up with an outcome.
iyo sidii waxqabadku noogu sahlanaan lahaa.
Hay'adda
Kaalo tababarayaasha iyo macallimiinta uga yimi iyo guddigan maareynta biyaha oo fadhiya goobtan uu noogu dhammaaday tababarkii saddexda beri ahaa iyo tababarayaasha iyo macallimiinta uga yimi iyo guddigan maareynta biyaha oo fadhiya goobtan uu noogu dhammaaday tababarkii saddexda beri ahaa iyo guddoomiyaha hadda maanta loo doortay guddiga maareynta biyaha.
I will first like to thank KAALO NGO, the facilitator, the chairman elected today, and the Water Management Committee in this room, where we have concluded 3 days training workshop. We have been trained to manage water, hygiene, and sanitation.
Dhammaantoodba u mahad celinaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
And God willing, we are hereby promising to undertake what we have been assigned to do.
Tababarkaana wuxuu ahaanayaa loo tababaray baa awalna wax uga qaban jirnay inaanu maareyno biyaha iyo fayadhowrka nadaafadda, inaan waxa weeye wixii wax ka qabada wax ka qabanno. Waxaan insha Allah ballan qaadanaa haddii Ilaahay idmo in waxaan noo idmaday aan qabanno haddii Ilaahay idmo.
Arrimaha hoose biyaha, maareyntoodii, nadaafadoodii, qalabkoodii, qalabkii la isticmaali lahaa, wixii dayactir u baahan iyo wixii cilad maareyntoodii hawsha loogu diri lahaa.
We will talk about issues pertaining to water management, how to use the equipment, and things in village that needs rehabilitation and repairing.
Marka xogaan ayaan ka sheekeeni doonaa.
We are also going to explain something about the secretary in Water Management Committee.
Maxaan soo sheegnay? Guddoomiye iyo ku-xigeen. Mas-uuliyiintaan ku jirnaa, ogaada, mas-uuliyiinta kala duwan guddiga maareynta biyaha.
In our previous sessions, we have learned the function of chairperson and vice chairperson.
Guddoomiyaha ugu horreeyaan soo qaadanay, shaqooyinkiisa waan ka hadalnay, qaar waan xasuusanaa. Guddoomiye ku-xigeenka waan ka hadalnay, howlihii qaban lahaa.
Dadku ama biyo la'aan ku jira ama loo lagu qaybinaya waa in shacabku ay macnaha guddiga waa inay ka qayb galaan.
The first important thing is the community to take part in the committee, the Water Management Committee.
Lambar labo, waa in ay guddigu abaabulaan shirarka horumarinta iyo kor u qaadidda fayadhowrka.
Secondly, the committee shall call for a meeting on the development and awareness raising and on hygiene and sanitation.
Waa inay guddigu si fiican uga shaqeeyaan oo ay mar walba iska kaashadaan kana soo qayb galaan waxna iska maqlaan macnaha sidii nadaafadda looga shaqeysan lahaa.
And lastly, the committee shall always work together on the above issues and attend meetings.
Waxaan u mahadnaqayaa bulshada, qolyaha Kaalo iyo ururada bulshada.
Let me first thank the community, KAALO NGO, and all other community organizations.
Waxaa ii doortay guddoomiyaha maareynta
I have been elected the chairperson of Godobjiran Water Management Committee.
Ilaahay waxaan ka baryayaa dhawaaqay sida ugu habboon
I pray to God that He enables me to easily manage and lead.
in Ilaahay igu fududeeyo, iyaguna siday ii doorteen waxay iga filayaan inay insha Allahu ay iga faa'iidaystaan oo iga helaan.
The community will get from me what they have elected me for.
Talagalay in la dhiso guddi maareynta biyaha oo khaas ah oo loo dhiso magaalada Meere.
KAALO Project Officer Maimun Salat Weira informing the participants in this workshop that they will form Community Water Management Committee for Mairesene Village. One of the participants thanking KAALO Aid and Development for the capacity building, awareness and development workshop they have undertaken in the different village of Nugal region.
Wacyigelinta leh, horumarinta leh noo keentay waa ay ku mahadsan tahay, waana ka guddoonnay.
Waxaa halkan ku qoran tababarka inuu yahay tababarka guddiga maareynta biyaha. Kan wuxuu ku saabsan yahay in la aas-aaso guddi loogu magac daray guddiga maareynta biyaha, dhowr iyo toban magaalo, 12 magaalo hadduu Ilaah yidhaahdo. Ku saabsanaayeen haddaan dib ugu soo celino shalay aan soo qaadanay ka horreeyey
This workshop is about Community Water Management Committee. Today the lesson will explore the formation of a committee by the name Community Water Management Committees for all of village in Nugal region.
muhiimadda ay leedahay in guddi maareyn biyo in la dhiso oo la aasaaso. Kow, waxaan kaloo ka hadalnay shaqooyinka guddiga maareynta biyaha.
If we recap what we have learned in the previous sessions, we agreed that Water Management Committee be formed.
Waxaan kaloo ka hadalnay sifooyinka wanaagsan ee lagu yaqaano guddiga maareynta biyaha.
We also talked about responsibilities of Water Management Committees, qualities of a good water management committee, and various ways of electing water management committees.
Waxaan kaloo u gudubnay sida loo dooran karo xubnaha kala duwan, xubnaha ka mid ah ee guddiga maareynta biyaha.
Oo lagu hiran karo marka laga eego dhinaca wadada, sababtoo ah markay noo yimaadeen hay'adda Kaalo, haddii la kuray maynu lahayn guddi maarayn iyo haddii la kuray biyoodba. Marka sidaa awgeed waxaan ahayn dad meel albaab laga soo galo aan lahayn oo iska dayacsan oo aan mas-uuliyad iyo meel ay xilsaaran jirin.
Before KAALO came to us, we did not have water management committee. We were desperate people with no responsibility and management skills.
Marka sidaa awgeed, Ilaahay mahadiis awgeed, horta ay noo qabatay aad baan ugu mahadcelinaa, maadaama doorasho hawsheeda quruxda ay ku dhacday intii codaysay qayb dhammaan way mahadsan yihiin.
So we would like to thank KAALO for the work they have done for us. You can also see how beautifully the election was held. I also like to thank both those who voted for and against me.